Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suurat alxashr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: maa afaa allaahu calaa rasuulih, Ilaahay wixii uu uga soo reebay rasuulkiisa min ahli lquraa, dadka magaalooyinka caalamka degan, falilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulku u sugnaaday, walidilqurbaa iyo xigtada nebiga, walyataama iyo agoomaha, walmasaakiin iyo bulshada kuwa baahan, wabni sabiil iyo qofka socdaalka ah ama musaafirka ah. Sidaa waxaa loogu qorsheeyey kuwa likay laa yakuuna, si aanu u noqonin xoolihii duulatan mid wareega bayna alakhniyaa'i minkum, maalqabeenka idinka mid ahun si aanu maalkuu dhex wareegin keligood. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waxa uu rasuulku idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana ka hadhoo iska daaya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay baa ciqaabkiisu daran yahay. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxaa la qorshaynaya la qaybinaya kuwii baahnaa, iyo walmuhaajiriina kuwii u soo barakacay Rabbi daraaddii. Walmuhaajiriin, lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo fuqaradii Ilaahay daraaddii u soo barakacay ee Maka ka yimi, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, daarahoodii ama guryahoodii iyo xoolahoodii. Yabtaquuna waxay doonayeen markay soo baxeen fadlan min Allaahi wa ridwaana, deeqa leh iyo raalli noqosho leh, diin iyo raalli noqosho Ilaahay bay doonayeen. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way u hiilinayaan. Ulaa'ika hum saadiquun, kuwaasi ayaa iimaankooda ka run sheegay buu Ilaahay. Waaladiina tabawa'uu, kuwii degay addaara, daaru lhijra, Madiine kuwiisii deganaayo ansaarta ah, waliimaana wa alafu liimaan, iimaankana sii qaatee alla rumeeyey, min qablihim intaanay asxaabtu uba iman ka hor. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, cidda xaggooda u soo barakacday. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim, laabahooda kama dareemayaan xaajatan xasad iyo cidhiidhi, mimaa uutuu wixii la siiyey qolada ansaar muhaajiriinta cidhiidhi kama dareemayaan. Wa yuuhiruuna calaa anfusihim, naftoodaabay ka door bidaan oo ay walaalahood u door bidaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajo iyo baahiibaha ku sugnaato. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka laga badbaadiye bakhaylnimada naftiisa, ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasa ah kuwa liibaanay waa kuwa ah. Waa xukunkii iyo go-aankii Ilaahay uu ka bixinayey fay iyo ama maalkii laga helay nimankii Yuhuudda ahaa reer Banu Nadiir ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sida loo qorsheynaya loo qaybinayo nebigaba kuma hadlaynine, caalamka koruu Ilaahay ka soo qaybiyuu ka soo qorsheeyey. Marka fay a mar walba la helayana sidaasay qeybtiisu noqonaysaa loo qorsheynaya. Marka aayaddaa hore khaas bay ahayd, culimadu waxay leeyihin tanina waa caam, oo nimankaa reer Banu Nadiir bay aayaddaa hore ku gooni ahayd, tanina si guud bay u hadlaysa iyaga iyo ciddii kale ee xoolahooda sidan sulaxa iyo heshiiska iyo isdhiibidda lagu helo sidan unbaa loo qaybinaya. Waayo waxaa ku jira maa afaa allahu calaa rasuuli min ahli lqura, min ahli lqura, dadka caalamka ku noole magaalooyinka ee gaalada marka dagaalantaan wixii laga helo sidanaa loo qorsheynaya. Ilaahay rasuulkiisa u soo reebo. Mar walba qiyaadada wanaagsan ee raashidada fiican halkii rasuulka ku jirta unbaa howlahana fulinaysa. Sida loo qaybinayaa waxa weeye falilaahi walirasuul, Ilaahay baa qayb leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dad iyo dunyaba iskale iyo dalba wax alla waxa ka soo hadhayba. Laakiin waxa weeya bilowgaa lagu bilaabay waa sharfid iyo qadarin Ilaahay uu iska leeyahay subxaana wa tacaala, go-aankiisaba Ilaahay baa leh, qaybna rasuulkaa leh. Marka culimada qaar waxa ay leeyihiin labadaa qayboodba nebigaa qaadaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo qaybinayaa lixdaa meeloodoo.
Falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Laba meelood nebigaa qaadaya, falilaahi walirasuul. Intan kalena dee sidoodaa loo siinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax waa ka qaadanaya oo xalaal bay ahayd, maadaama sadaqada iyo sekada ay ka xaaraam ahaayeen. Khumusulkhumuska khaniimada iyo fay anaa xalaal u ahaa, oo waxyaabaha laga xaaraantinimeeye halkiisii u galayuu masruufsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam halkan adduunka uu ka tegeyna, khulafadii iyo mar walba dadka muslimiinta ciddii hogaaminaysa qiyaadadooda leh ayuunbaa maalkan gacanta ku dhigaysooo masaalixdii iyo danaha guud ee muslimiinta ku bixin doonta. Qaraabadanina waa qaraabadii iyo xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim wa Banulmudalib. Afar qolaa xigtada nebigu aheenoo sinaaye, labadaasaa markaa iyagu shay waaxida ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa wakhtigii jaahiliyada la cunaqabateeye aan ka hadhin. Ayaamaha adag insaanka mowqif wadag adag yeesho waa lagu xisaabtamaya. Banu Haashim iyo Banulmudalib labadaa qolaa qaraabadiisia sekaduna ay ka xaaraam ahayd, fay-an iyo khumusulkhumuskana iska lahaa. Oo halkii sekada ayaa ay u gelayaan khumuskaas iyo faygaas. Dadka kalena waa agoonta, waa qof yaroo aabbihii dhintay, rag iyo dumar mid kasta ahaado, baahi iyo duruuf ayaa laga yaabaa inay ku xeerantay, qof waalidkiisii labaa uu dhintay. Masaakiintuna dee waa dadka baahan, qeyb bay leeyihin. Dadka musaafiriintiina qeyb bay leeyihin. Intaasoo dhan Ilaahay xikmaddu u gaadhsiiyey buu sheegay oo wuxuu yidhi kay laa yakuuna, ay kay laa yakuuna almaal. Maalku waa maalullah, waa maalkii Ilaahay. Waalcibaadu cibaadullah, addoommuhuna waa addoomihii Ilaahay. Maalkuna ammaanuu ku yahay inta haysa maalkii Ilaahay, si aanu noqonin duulatan bayna alaghniyaai minkum, kuwiina maalqabeenkaa dabaqadaasun si aanu dhex wareegin ayaa la yidhi inta aan ka faraha madhanna ha la gaadhsiiyo. Siduu Ilaahay dadkaa u wada gaadhsiiyo waa sidaas ogaada, Ilaahay idin siyaasaa qorsheeyey. Wixii uu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Qaniimada wixii uu intuu qorsheeyo qof walba siiyo qaata. Fay-an iyo waxyaabahan iyo nafalka shayga la idhaahdo iyo ee cadowga intoo laga reebo loo sisiyaadinayo dadka mujaahidiinta ah say u kala firfircoonaayeen, qof walba wuxuu rasuulku siiye ha ku qanco. Wuxuu yidhaahdo adiga hebelow kuumaan qorshayn ama kuumaan garaninna ha iska daayo. Baabkaasaa usoo horgelaya iyadoo daliilku caam yahay. Ilaahay ka cabsadoo nebiga ha khilaafina, ilaahayna ha khilaafina, naftiinnu waxay doonaysana ha raacina, Ilaahay ciqaabkiisuna wuu daran yihi. Aayaddu waciid adag weeye, si caamay u hadlaysa, laakiin haddana cidda caarida ka hor timaada go'aamada iyo qeybta rasuulka ayaa usoo horgelaya. Lilfuqaraa'i halkii hore ku cadfantay, ma afaa Allahu calaa rasuuli min ahli lquraa falilaahi walirasuuli, waxaa lasoo raacinaya marka walidilqurbaa, walidilqurbaa walilfuqaraa'i almuhaajiriin. Xoolaha waxaa la siinayaa oo masaakiinta iyo fuqarada la siinayaa waa kuwii muhaajiriinta ugu soo horeeya, sidaanuu nebiguba ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam maalkii maalintaa la helay reer Banu Nadiir laga helay siduu u qaybiyey. Waa muhaajiriin, makay ka yimaadeen, Madiine yimaadeen. Waxay ka yimaadeen min oo laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii iyo xoolahoodii. Qof waliba maka meel buu deganaa, dalkiisiibuu ahaa, duunyadiisiibaa u joogtay, darallu uga yimi iyo diinta uhiilinteeda iyo dowladda islaamka in la hinjiyo hareeraha la qabto. Hanweyn waa hanweynaa, dadkii hanka weynaa weeye ee duunyadoodii alla daraaddii uga yimi, maantana ku xooleeya. Yabtaquuna fadla min Allaahi wa ridwaana. Maxay u socdeen? Dadka hijrooda qaar waxay doontaa lacag iyo maslaxada dunyo, qaarna maalka iyo lacagtaabay ka yimaadaan iyaga oo diinta u hiilinaya. Dadku waa kala duwan yihin. Marka qofka adduunyo doonaya intuu qaxoonti adag mara u han yaryahay, laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haweynaantooda Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa u hiilinayeenoo mabda'a xaqa ahi si uu u sarreeyo ayay u socdeen. Marka halkan Ilaahay uhi yabtaquuna fadlan, fadligu diin iyo dunyaba uu noqdaa.
Markaynu albaabkaa ka baxno waxaynu leenahay masaajidka markaynu ka baxno, allahuma aftax lii abwaaba fadlig, Ilaahay fadliga arsaaqadaada waa deeqdaada ee albaabadeeda ii fur. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada dhammaysaan suuqa ku faafo oo arsaaqada raadsada, waa adduunya xaaladaha, laakiin tan imika halkan waxay u taagantahay waa diin Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illaah, Ilaahay diintiisa waa deeqda xagga diinta iyo naxariistiisa ha ku farxeen, taasaa ayaa ka fiican fadliga adduunyaday ku faraxsan yihin. Marka iyagu waxay u socdeen inay Ilaahay raalli geliyaan, diintana kor yeelaan, Ilaahay iyo rasuulkana u hiiliyaan. Kuwaasaa ulaa'ika kuwaa sarreeya ayaa ka run sheegay iimaankooda. Asxaabtii muhaajiriinta ahaa, Abuubakar iyo Cumar iyo Cali iyo khulafadu ay horkacayeen, ammaantaasaa u dhacday. Asxaabta nebigu laba qaybood bay ahaan, almuhaajiruuna walansaar. Muhaajiriintii la ammaan, ansaartiina waa kuwa. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim, waa kuwii Madiine sii deganaa. Daartaas waa daarulhijra. Iimaankiina way sii degeen, iimaankiina way la qabsadeen. Wa alafu liimaan, iimaankiina way la qabsadeenoo way isagana rumeeyeenoo islaamnimadii bay qaateen. Halkii loo soo hijroonayna way sii sallaxeen. Min qablihim, asxaabtu intaanay sooba hijroonba, macnaa intooda badan intaanay soo hijroon, wax yaroo dee soo horumaray way jiraan. Waxaynu ognahay heshiisyadii nebiga lala galay, baycatu caqabati aluulaa wathaaniya. Heshiisyadaa waxay nebiga la galeen intaanu nebigu teginba sala allahu calayhi wasalam. Raggii u horreeyey Muscab ibnu Cumar baa ka mid ahaa, aabihii waxbarashada iyo iimaanka Madiina ugu horreeyey. Intaan cidiba hijroon bay asxaabtaas intay Madiine ka yimaadeen iyagoo dhalinyaro u badan heshiis nebiga kula galeen Maka sala allahu calayhi wasalam. Marka raggii goobta sii sallaxay, iimaankana soo dhoweeyey, iyagana astaantoodii iyo ammaantoodii buu Ilaahay soo bandhigo. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxay jecel yihiin cidda usoo hijroonaysa, cidda usoo hijroonaysa jecel yihiin, laabtoodana kama helayaan xaaja. Xaajadu waa maxay? Waa xasad. Cidhiidhi kama dareemayaan laabtooda. Maxay cidhiidhi ka noqonayaan? Mimaa uutuu, wixii la siiyey muhaajiriinta. Wax alla waxa uu nebigu u qaybiyey may odhanin war maxaa naloo qadiyey, annagaaba meesha difaacaynoo deganayn, annagaaba dadkii u badnaynahayn, xoog iyo xoolo iyo deegaanba annagaa, may odhan. Wuxuu Ilaahay kusii ammaanay wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajaba ha haysee naftooday ka dooraan, walaalahood bay door bidaan, doonyada ha la siiyo, ha lagu horraysiiyo, saasay idhahdaan. Naftoodii Ilaahay wuxuu ka dulqaaday laxajecla xumada iyo adayga iyo bakhaylnimada. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasunbaa liibaanay qofka laga ilaaliyo shaxiixnimada nafta. Albuklu maca alxirsh, shuxiga waxa la wuxuu ka sii xeel dheer yahay bakhaylnimada. Waa bakhaylnimo riban oo balaayeysan oo ay la socoto dadaal iyo siyaado kakanaana, oo maal qofku xaaraanta ururinteeda ayuu ku dadaalayaa iyo maalka waajibka ah inuu bixiya ay waajibkahayd inuu iska haysto. Yaktasibu almaala min alxaraam walaa yu'addi alwaajibaat, waajibaadkiina ma bixinayo, xaaraantana inuu ka jamciyo isku dadaalaya. Bakhaylnimadu, shaxiixnimadu waa tagaadha qofku intuu wixiisa haysta inuu dadka kalena idhaa iska haysta, cidiba idinkama baahneen. Wa uxdirat alanfusu shux, dadkii waxaa lagu ururiyey in badanoo ka mida bahalasha la yidhaha shaxiixnimada. Qofka Ilaahay uu taa ka badbaadiyey waa qof liibaanay baa Rabbi uri subxaana wa tacaala. Dib haddaynu u eegna aayaadkan fay-a iyo maalkaas, markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayaadku waxay u badan yahin rasuul ka hadlaan, khulafaduna sidii bay ugu daydeen oo khaniimada iyo faya mid walba meeshiisay dhigi jireen. Cumar ibnu Khadaab qoraal buu diray, Xudayfat bnu Yamaan oo madaxdii gobollada ahaa buu qoraal u diray, an acdi nnaasa acطiyatahum wa arsaaqahum. Xudayfa waxaan kuu sheegayaa buu ihi, sidaa Ilaahay u qaybiya dadka kula jooga wixii aad cadowga ka soo hesho sidiisa u siiyo, qof walba wixiisa gaadhsii. Waxuu dee meelaynayaa ma jiro, laakiin waa dardaaranku ku adkaynaya. Xudayfa qoraal buu soo celiyeyoo Wuxuu ihi way dhacdo, waan kala siiyey, laakiin waxaan aan soo heleen maanta hayaa waa wax aada u fara badan buu. Qoraal buu haddana Cumar ku celiye, wuxuu ihi waxba kaama geline, Ilaahay baa siiyee, dib ugu qaybi mar kale, kuwii aada u badbadisay un usii badbadi buu. Laysa huwa Cumar walaa liaali Cumar, iqsimhu baynahum, adiguna ma lihid, Cumar iyo reerkiisuna ma laha eh, ku celi buu odhan ayuu markaa haddana yidhi. Dadku ha ka dhargeen. Innaga maxay odhan lahaayeen? Intaas ma dheeraad bay noqotay, qasnadda inoogu shub, halkaa ku yar meeleen. Markaynu eegno nidaamka islaamka, waa min ajali almabaadi walandima, nidaam la raaca ka ugu weyn weeye, wax la midi ma jiro. Wuxuu u taagan yahay taqwiyatu daciif wa jabru lkasiir, dadka qofka daciifka ah in la xoojiyo, ka tabaalaysanna la taakuleeyo, islaamkaasi u taagan yahay. Abubakar, Allah raalli ha ka noqdee, markii madaxtinimada muslimka loo magacaabay khudbadduu jeediyey ku jirtay: ina alqawiya fiikum daciifu cindii xataa aakhuda alxaqa minhu, wa ina adaciifa cindii qawiyun xataa aakhuda alxaqa lahu, calaa macnaa qawli. Waxaan idiin sheegayaa qofka awoodda badani agtayda waa daciif, wuu tabar daran yahay, markuu qaato waxaanu lahayn anaa ka soo dhicinaya. Qofka daciifka ah ee itaalka darane bulshada ka mid ihi aniga agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqiisa u qaado. Waata laynaga doonaya maanta halka lagu wada miisayo laleeyahy ma intaasaad qaadatay, bal ku darsa intana, miskiin baa miske la fuulo leh, meesha kama jirto mabda'a muslimka. Waxa aynu arkaynaa mabaadida lagu soconaya iqtisaadigii haddii ay u taagan tahay maalku inuu noqdo dabaqad keliya oo dabaqadda burjuwaasiinta ee maalqabeenku dadka addoomma ay ka dhigtaan, waa wax faashil oo faasida. Siyaasadda islaamku waxa weeye, sa aynu arkayno, laba qaacido waaweyn bay ku taagantah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayadda ah. Qaacida waa iqtisaadiya, midna waa dastuuriya, mid waa xagga nidaamka dhaqaalaha, midna waa sharciga ummaddu ay ku soconayso. Qaacidada iqtisaadiga waxa weeyaan maalku inuu ummadda wada gaadho. Xataa culimadu waxay idhahdaan haddii ay dhacaysa in laga qaado cashuur, in badan oo ka mid a cashuurta ma qabanay xalaal tahaye, waa inay noqotaa min annaasi ila annaas. Cashuurta inta dadka laga ururiyo waa inaan si gaara loo lunsanine dadkii un lagu celiyo. Waddaday sekadu marta waa inay martaa. Ila sekada markuu nebigu ka hadlaya wuxu uhi sadaqatun tuukhadu min aghniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Sekadu waa maal laga qaadayo maalqabeenka, kuwooda fuqaradaana lagu celinayo. Marka cashuurtii hadday waddadaa marayso intoo laga ururiyo bulshadii la odhanayo maxay baahiye leeyihin, liya'mana alkhaa'if waliyatacallama aljaahil waliyuksa alcaari waliyashfa almariid, si kii bukay uu dawo u helo, kii cabsanayeyna uu nabadgelyo u helo, kii jaahilkaana caafimaad u helo, kii qaawanaana dhar u helo, oo la ydhaha baahiyaha asaasiga ee bulshada dib ha loogu celiyo. Waa sax bay culimada qaarkood qabaan. Laakiin baashaa intoo lasoo ururiyo haddii jeebadihii iyo akownadii lagu gurayo lama bixinayo, waa xaaraan bay ku tegeen culimada islaamka. Ka qarsadaana xaq buu u leeyay, ile mid kalaa sii cuni lahaa bay kuleeyihin. Akhri baabkaa isaga ah oo ka baaraan deg. Waayahay, markaa qaaciidadaa hore ee iqtisaadiga waa taa. Marka innaga waxaynu ka duulaynaa dadka maalqabeenka ahi waxay ka bixinayaan sekadii bay bixinayaan, oo tabarucaadkii iyo takaafulkii bay bixinayaan, oo marka xaalado deg dega yimaadaan bay bixinayaan, oo xaqii duyuuftii iyo martiday ka bixinayaan. Intaasoo dhan waxaa lagu celinayaa dadkii maalka u baahnaa. Qaacidada kale dastoorigiina waxa weeye wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nidaamkaynu ku soconaynaa waa kaa dadka muslimiinta ah. Wax kasta oo Nebi Maxamed uu la yimaado waa in la raaco, wax kasta oo uu diidana waa in laga hadho. Waa qaacido iyaduna distooriya oo sharcigu inoo dhigo aynu arkayno. Waa axaadiidta nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan qofka iimaankiisu uu run yahay waa qofka uga tagaa dhadhanka iyo macaanka ay adduunyadu leedahay, qofka ka gaabsada weeye si uu u hirgeliyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa saxaabaduba ay sameeyeen. Asxaabta wuxuu Ilaahay ku ammaanay, waa faa'iidada shanaad ama lixaade, inay ka gaadheen derajooyinka walaaltinimada ta u sarraysa.
Walaaltinimada darajooyinkeedu waa saddex: aliithaar walmusaawaa wa salaamatu sadri. Iithaarku waxa weeye inaad naftaada ka qaaddo waxay u baahantood walaalkaa siiso. Darajada asxaabtunbaa gaadho, waa kan Ilaahay uga markhaati kacay. Weliba ansaarti, kuwa kalena lamidun bay ahaan. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaad u baahantahay inaad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo isdhaafiso, tidhaa bulshadaa u baahan. Waa arrimaha adduunyada. Wixii diina la isma dhaafiya, adiga kugu kooban yihin iyo cibaadadu xuduud adunyaa wey. Ta labaadna waxa weeye, darajada labaadna almusaawaa, sinaanta. An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesho. Ismaba inaan qabsaneenba haddaynu odhanay dalka waynu wada leenahay, kursigana waynu wada leenahay, xoolahana waynu wada leenahay, bal soo fadhiista, laangaab iyo laandheere iyo ma jiraan, yaa mid gunahi iyo mid gobihi ma jiraan, waa la wada siman yihi, aan soo wada fadhiista oo saynu walaalayal waxu qaybsanaa. Miyaynu isqabsan lahayn? Maba la isqabsadeenba. Laakiin waxa weeye aniga iyo annaga iyo iyaga, halkaa markay ka bilaabanta way qarxaysa. Darajada labaadna waa musaawaada, waa sinaan. Darajada saddexaad waxa weeye salaamatu sabri, salaamatu sadri, inay dadku isnabadgeliyaanoo naxli iyo nacaybsiyo aanay isugu haynin halkan. Taa haddii lasii dhaafana waa halaag. Marka saddexdii darajo iyoma la marayaa maanta. Iihaarkii ma jiro, musaawaadna ma jiro, salaamatu sadrina ma jiro. Dee halaagaynu arkaynaaba waa intaa. Allah inaga badbaadiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.